رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب انفضاض العدد في أثناء الصلاة والخطبة. Wuxuu baabu yahay infidaadi alcadad, tiradii khudbada ama jumcada dhagaysanaysay oo kala tagta, fii ahnaa'i asalaati, salaada dhexdeeda, waalkhudbati, iyo khudbada dhexdeeda. Bimacnaa wuxuu ka wadaa dadkii khudbada u yimid ee dhagaysanayay, khudbadiiyo socota hadday iska kala tagaan oo imaamkii meesha kaga tagaan, ama qaar ka mida ay tagaan oo qaar ku soo hadhaan, ama salaadda dhexdeediiba ay ku kala tagaan, fii ahnaa'i asalaati waalkhudba, see xaalku noqonayaa wa. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi can Jaabirin radia allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, yakhtubu mid khudbaynaya, qaa'iman isagoo taagan, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Fa jaa'ad waxaa timid ciirun, safar ayaa, min ashaami, Shaam ka timid. Ciirka waxaa la yidhaahdaa waa dadka geela wata, geelana ganacsigu saaran yahay, alaab ganacsi ama raashiin ama waxbaa saaran. Dadkaa wada socda ee geela wata ayaa waxaa la yidhaahdaa ciir laysku dhahaa. Ayib, waxaa dhici karta in geela bes loo isticmaalo, ama waxaa dhici karta in dadka wada socdee ganacsiga wata lagu itlaaqo iyadoon markaa geel la soconin, laakiin asalku waa sidaa hore waay. Fa jaa'ad waxaa timid ciirun, geel iyo dad wada socda oo ganacsi wada ayaa min ashaami, Shaam ka yimid. Fanfalata, way gadoomeen, annaasu dadkii, ilayha xaggeeday u gadoomeen, ciirka xaggiisay u gadoomeenoo way yaaceen. Xataa lam yabqa, ilaa uusan hadhin, ila 12 rajulan, ilaa 12 nin mooye. Yacni waa kala tageen, xaggii bay u yaaceen, ilaa 12 nin mooye wax kaleba ayna soo hadhin. Fa unsilad, waxaa la soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayaddana la soo dejiyey, allatii aayaddaasoo fi ljumucati, suurat ljumuca ku jirta: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waidaa goortii ra'ow ay arkaan tijaaratan ganacsi, aw amase lahwan ama ciyaar. Yacni waxaa la leeyahay markii ganacsigu magaalada soo gelayo ayaa durbaan iyo wax la garaaci jiray oo lagu soo dhowayn jiray, oo marka lahwiga taasaa laga wada. Waidaa ra'ow hadday arkaan tijaaratan ganacsi, aw lahwan ama ciyaar, infaduu way tegayaanoo ilayha xaggeeday u gadoomayaan. Wa tarakuuka way kaa tegayaan, Nebi Maxamedow, qaa'iman adoo taagan bay kaa tegayaan. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim waatirmidi wasaxaxahu. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: aqbalad waxaa soo qaabishay ciirun, safar ganacsi ah, wa naxnu annaga oo nusallii tukanayna maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay wasalam, aljumucata, salaada jumca annagoo la jirankiisa tukanayna. Fanfadda way kala tageen annaasu dadkii oo way gadoomeen, ila 12 rajulan, 12 nin mooye. Fa nasalad waxaa soo degtay haadihi alaayatu, aayadan: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaari. Xadiidka u fiirsada lafdiga hore wuxuu leeyahay: kaana annabiyu yakhtubu qaa'iman yowma aljumuca. Markay dadkani ay yaacayaan Saxaabadu ay 12-ka ruux mooye intooda kale ay gadoomayaan. Lafdiga hore wuxuu ka dhigayaa khudbadii baa socotay, lafdigan dambena wuxuu ka dhigayaa salaaddii baa lagu jiray. Aqbalat ciirun wanaxnu nusallii, waan tukanaynay buu leeyahay. Ayib, lafdiga loo badan yahay ee ruwaadda xadiidku u badan yihiin waxa weeyaan inuu nabigu khudbada ku jiray, markaa saasaa loo badan yahay oo riwaayatuljamaaca sidaas waay, inuu khudbadu socotay in salaaddii weli la gaadhin. Sidaas daraaddeed lafdigan dambe iyo riwaayadan, lafdiga riwaayadan dambe ku jireen wanaxnu nusallii dhahaya, wuxuu u baahan yahay in la ta'wiiliyo si uu u waafaqo riwaayat aljamaaca. Marka maxaa la leeyahay? Wanaxnu nusallii ay nantadiru salaata baa la leeyahay, annagoo tukanayna, bimacnaa salaaddii sugayna wa. Oo de maxaa yeelay ruux markuu salaadda sugayo kaana isagoo tukanayuu ka dhigan yahay. Marka annagoo salaaddii sugayna iyo khudbadiiyo nabigu uu wado way isku dhowdahay, markaa isku mid ay noqona, marka saasay isu waafaqaysa. Xadiidkan waxaa deliishaday Maalikiyada ayaa deliishada. Waxay u deliishadeen jumcadu tirada ay ku guntanto 12 baa u yar. Xadiiskanay deliishadeen. Waa kaan soo sheegnayoo wax dilaala ah xadiidka kuma sugno. Hadday kala tageen 12 baa soo hadhay. Tayib, waa dhacdo, laakiin maxaa ku tusaya hadday lix soo hadhi lahayd inayna jumcadu asaxdeen? Yacni wax dilaalaha ma jirto. Sidaas daraaddeed waa xaadiso cayni dhacday. Hadday tiro ka badanna kuma tusayso inaynu ku asaxaynin, tiro ka yarna inay, tiro ka badan inay ku asaxayso, tu ka yar inay ku asaxaynin. Yacni waxa weye dilaalo saasoo cadi ma jirto. Waan ka soo hadalnay masalada iyada. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya, culimmada qaarkood ay leeyihiin, ruuxu haddii khudbadii oo socota uu dan aado oo uu soo noqdo, salaadiisu waa sax. Maxaa yeelay khudbada iyo salaaddu waa kala madax bannaan yahay. Khudbada inuu ruuxu dhegaysto oo uu xaadiro waa mas'alo, laakiin hadduu khudbadii muxuu ahaayey uu ka tago ama kaba soo dibdhacaba, salaaddiisi waa asaxaysa. Ayib, oo waa kan soo marnay, hadduuba imaamka ku soo gaadho wax ka horeeya ragcad wax dhan hadduu ku soo gaadho, khudbadii jumcadiisu waa sax oo jumcada saxiixa noqonaysa, allahuma inuu la yimaado waxyaala buriya mooye. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay, bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda. Haddii jumcada la tukado gadaasheeda maxaa sunno ah? Waxaan jumcada horteeda inayna salaad raatiba a jirin cala saxiix, laakiin jumcada marka la tukado ma sunnaa jirta raatiba iyadu ma leedahay? Taasaa laga hadlaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin aljumucata, jumcada uu tukado, falyusalli ha tukado, bacdaha gadaasheeda, arbaca rakcaatin, afar ragcadood ha tukado. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Amarkaasi falyusalli bacdaha arbacan istixbaab buu faa'iidaynayaaye wujuub ma faa'iidaynayo. Waxaana ku tusaya lafdi kaleoo Muslim iyo khayrkii ay wariyeenoo man kaana minkum musalliyan bacda aljumucati falyusalli arbacan. Lafdigaasi ruuxiinnii tukanaya waay oo inuu tukado rabo jumcada kadib afar ha tukado. Saas macnaa, bimacnaa laazim ah, waa sunno. In ay sunno tahay ayuu xadiidku tilmaamayaa. Waxaana culimmada qaarkood culimmadu isku khilaafsan yihiin afarta ma la ysraacinayaa oo hal ataxiyaad miyaa loo yeelayaayoo ugu dambeeya afar israacsan miyaa laga dhigaya, mise afar kala go'an baa laga dhigaya, laba wada socotoiyo laba wada socotaa laga dhigaya? Labada ra'yiba waa la yidhi. Ayib, alimaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed waxay leeyihiin waxaa sunno ah inuu guriga ku tukado salaadaha iyaga. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabiga sal lay slam, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda, rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, fii beytii, gurigiisuuna ku tukan jiray. Rawahu ljamaca.
Xadiidka hore ee amraya jumcada kadib afar ragcadood tukada kuma qaydayo guriga, guriga kuma qaydayo. Xadiiska tilmaamaya inuu nebigu laba ragcadood tukan jiray jumcada kadibna wuxuu sheegayaa inuu gurigiisa ku tukan jiray, maxaa yeele gurigiisaa dee masaajidkaba saarnaaba. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa goortii kaana uu ahaado bimakkata, maka markuu ahaado, maka markuu joogo wey, oo fa sallaa uu tukado aljumucata, jumcada uu tukado, taqadama wuu hormari jiray, horay buu u durki jiray, meeshuu jumcada ku tukaday buu horay uga durki jiray. Fa sallaa wuxuu tukan jiray rakcatayni, laba ragcadood. Uma kadibna taqadama, haddana horay buu usii durki jiray. Fa sallaa markaasuu wuxuu tukan jiray arbacan, afar kaluu tukan jiray. Waidaa goorti meesha waa lix, jumcada kadib labuu tukan, haddana meeshiibuu ka durki, haddana afar buu tukan jiray. Ayib. Waidaa goortii kaana uu ahaado bilmadiinati, magaalada Madiina markuu joogana, sallaa wuxuu tukan jiray aljumucata, jumcadu tukan jiray. Uma kadibna rajaca waa laaban jiray ilaa beytii, gurigiisuu u noqon jiray. Fa sallaa wuxuu tukan jiray rakcatayni, laba ragcadood. Walam yusalli mana tukan jirin fi lmasjidi, masaajidka kuma tukan jirin. Faqiila waxaa la yidhi lahu isaga fii dalika, arrinkaa dhexdiisa. Qiila lahu fii dalika, waxbaa laga weydiiyey waay, yani arrintan maxaad u samaynaysaa waay. Fa qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yafcalu mid fala dalika arrinkaa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Alxaafid alciraaqi wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, sidoo kale Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Cabdilaahi bni Cumar markuu leeyahay rasuulkaa sidaa samayn jiray, wuxuu ka wadaa sida uu leeyahay Xaafid alciraaqi iyo hayrkiiba, wuxuu ka wadaa magaalada Madiina markuu joogo laba ragcadood oo jumcada ka dambaysa oo guriga lagu tukanayo, taasuu nebigu samayn jiray, waana intaa inta uu nebiga u rafcinayo. Ama arrinta ku saabsan Maka markuu joogo jumcada kadib labuu tukan jiray, haddana afar buu tukan jiray, arrinkaasna nebigaa samayn jiray, taasi sax maaha. Hadalku dhankaa uma dhacayo, qaybta hore uma dhacayo. Sababtuna waxa weeye, waxaa laisku waafaqsan yahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi noloshiisa magaalada Mako jumco kuma tukanin baa la leeyahay. Maxaa yeelay leanna magaalada Maka markuu joogo waa socoto, waa musaafir. Weligiina isagoo musaafiroo socotaa salaad jumca ma tukanin, duur buu tukan jiray. Saas daraaddeed Ibnu Cumar weeye Maka markuu joogo laba ragcadoodoo jumcada ka dambaysa iyo afar kaleoo ka sii dambaysa Ibnu Cumar baa tukan jira, waa mawquuf cala bni Cumar. Laakiin hadalka dambe uu leeyahay nebigaa sidaa samayn jiray waxay u noqonaysaa keliya labada ragcadood ee Madiina bacda salaati aljumuca gurigana uu ku tukan jiray, intaasay u noqonaysaa. Xadiiska qaybta marfuucana waa intaa, amaa qaybtiisa hore Maka ku saabsan waa mawquuf cala bni Cumar, saas way macnaha. Ayib, wuxuu tilmaamayaa in ay uu jiro ra'yi qaba salaada jumcada kadib lix ragcadood oo sunnaa in la tukan karo. Ra'yigaasi waa madhabu bacdi asaxaaba, Ibnu Cumar baa qabay, waa kan hadda meeshan xadiidkiisa aan hayno ama aharkiisa. Waxaa kaloo qabay oo ka sugan tahay Cabdillahi bn Mascuud, Cali bni Abi Taalib iyo Abu Muusana waa laga soo guuriyey, laakiin ma arkin inay ka sugan tahay iyo in kale. Laakiin Cabdullahi bn Mascuud isagana way ka sugan tahay lix ragcadood oo ka dambeeya salaada jumcada. Waxaa sidaa qabay taabiciinta qaar ka mid a, fuqahadana waxaa ku tegay alimaamu Thawri, laakiin xadiid marfuuca ma laha. Xadiidka marfuuca ama waa afar ragcadood ama waa laba ragcadood, saas way macnaha. Baabu maa jaa wixii yimid buu baabu yahay fi ijtimaaci alciidi waljumuca, ciidda iyo jumcadu kulankooda. Markay ciidda ama ciidda fitriga ama ciidda Carafo markay maalin jumca dhacaan, oo markaa laba ciidood baa isu yimi, ijtimaacu lciidayn baa la yidhahda. Ciiddii yarayd oo maalinta jumcada ah iyo ciiddii weynayd oo ama fitriga ama yani ciidul adxaaga ah, labadaa ciidood hadday isu yimaadaan maxaa la samaynayaa? Wa ilaan mid walba waxay leedahay kulan, isu imaad laysu imaanayo iyo khudbo la akhrinayo Iyo laba ragcadoodoo la tukanayo ayay mid walba leedahay. Marka midood midda kale ma lagaga kaaftoomi karaa mise waa in la wada tukado? See la yeelaya waay. Can Zayd bni Arqamin, Zayd bnu Arqam waxaa laga weyn radi allahu canhu, wa sa'alahu, isagoo uu weydiiyey Mucaawiyatu, Mucaawiya uu weydiiyey. Walxaal sa'alahu Mucaawiyatu, Mucaawiya saa'ilka ah, isagoo Mucaawiya uu Zayd weydiiyey ayaa waxaa laga wariyey Zayd ibnu Arqam inuu yidhi oo uu yidhi Mucaawiye: hal shahidta, ma xaadirtay, maca rasuulillaahi sal lla lay slam, rasuulka la jirankiisa, ciidayni, laba ciidoodoo ijtamacaa kulmay? Isagoo su'aashaa Mucaawiye uu weydiiyey ayaa qaala Zayd wuxuu yidhi oo laga warin: nacam buu yidhi, haa, laba ciidoodoo kulmay baa nabiga goobjoog ahaa buuhi. See buu sameeyey wey? Sallaa, wuu tukaday buuhi, alciida, ciiddii buu tukaday, awala nahaari, maalinta bilowgeedii. Markii yani maalintuu bilaabanaysayba qoraxdu soo baxdayba wuxuu tukaday ciiddii buu tukaday. Uma kadibna rakhasa, wuu idmay, filjumucati, jumcada dhexdeeduu idmay. Jumcadii buu dadka u idmay oo wuxuu u fasaxay inay iska maqnaadaan oy jumcada iska daayaan. Rakhasa bimacnaa adina waa wuu idmay oo wuu fududeeyo dadka, wuxuu u fududeeyey haddaabaad subaxdii ciiddii tukateen, jumcadii fasax baad ka tihiin. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly waslam, waa ka ruqsadii, man shaaa, ruuxii doona, an yujammica, inuu jumco tukado, falyujammic, jumcaha tukado. Ninkii doonayow jumcadana tuko, bimacnaa ninkaan doonayninoona waa iska tegi kartaa waay. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah, kadalika Nasaa'i baa soo saaray. Xadiidka sanadkiisa waa daciif, isaguse waa saxiix. Sanadku waa daciif maxaa yeelay Iyaas ibnu Abi Ramla nin la yidhahdaa ku jira oo taabici oo majhuula. Xadiidkuse waa saxiix oo saxiix lighayrihi weeye. Waxaa saxiixiyey alimaam Cali bni Cabdillahi bn Madini, Xaakim, Dahabi iyo Sheekh Albani intuba waa saxiixinayaan. Alxaafid Ibnulmundir asagu wuxuu leeyahay laa yahbut, ma sugnuu leeyahay, wuxuuna ku cilaynayaa ninka majhuulka ah, laakiin xadiidku sax, sanadkiisu waa daciif, laakiin isagu shawaahidiisa kaluu ku asaxaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka wuxuu ka warin annahu rasuulku qaala inuu yidhi: qad ijtamaca, waxaa kulmay, fii yowmikum, maalinkiinna haadaa ee kan ah, ciidaani, laba ciidood baa kulmay. Faman shaaa, ruuxii doona, ajza'ahu, waa ka gudaysaa ciidda uu tukaday baa ka gudaysa, min aljumcati, jumcadii bay ka gudaysaa. Ruuxii raba ciiddan uu tukaday baa waxay kaga filan tahay jumcadiisa. Wa innaa, annaguse, mujammicuuna, kuwa jumcaysanayaanu nahay, annaguse jumcadii waa tukanaynaa buui. Ninkii raba jumcada waa isaga tegi karaa, laakiin annagu waa tukanaynaa. Rawa waxaa wariyay Abu Daawuud wa bnu Maajah, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin isaguna waa saxiix lighayrihi. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, alimaam Albuusiri isaguna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Sidoo kale Sheekh Albani wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Ayib, Axmed iyo Daaraqutni iyagu waxay leeyihin, Imaamu Axmed iyo Daaraqutni waxay leeyihiin xadiidku waa mursal, oo waxay rajaxayaan inuu mursal yahay. Adiga xadiidkan iyo kii hore way isxoojinayaan. Ayib, wa can Wahb bni Kaysaan qaala wuxuu idhi: ijtamaca, waxaa kulmay, ciidaani, laba ciidood baa kulmay, calaa cahdi bni Zubayr, Cabdulaahi bni Zubayr wakhtigiisii. Cahdi bni Zubayr waxaa la yidhaahdaa waa xilligii uu ka talin jiray Maka oo uu ka ahaa khaliifka, ilan waa la muwaayacodayoo dhul dhan buu yuu ka ahaa khaliifka ah. Markii dambe reer Bani Umaya waa kuwii la dagaalamay oo dilay, Xajaaj u soo diray. Marka cahdigaa uu khaliifka ahaayoo dhul ka talin jiray, yani xarameynkii ka mid ah, cahdigaasaa waxaa la yidhaahdaa cahd ibni Zubayr. Ayib, qad ijtamaca, waxaa kulmay, ciidaani, laba ciidood, calaa cahdi bni Zubayr, Cabdilaahi bni Zubayr wakhtigiisii. Fa ahara, markaasuu dibdhigay, alkhuruuja, soo bixitaankii, soo bixiddii loo soo baxayay salaadda buu waxoogaa wakhtigeedii dibdhigay, xataa tacaalaa, ilaa uu kor noqday, annahaaru, maalinkii ilaa uu kor noqday, ilaa ay qoraxdu kor timidoo maalin la gaadhay, barqin dheer la gaadhay.
Uma kadibna kharaja, waa soo baxay. Fa khataba, waa khudbeeyey. Uma kadibna nasala, waa soo degay. Fa sallaa, dadkii buu tujiyey. Walam yusalli, mana uusan tukanin ama tujinin, linnaasi dadka, yowmaidin maalinka, aljumucata, jumcadii muusan tujinin. Markuu salaaddii barqin dheer dadkii salaaddii ciidda tujiyey, xilligii jumcada marka la gaadhay maba soo bixinba, gurigiisaba kama soo bixin. Ayib, fadakartu, waxaan sheegay buu yidhi, daalika arrinkaa waxaan u sheegay libni Cabbaas baan u sheegay. Waxaa dhahaya Wahb ibnu Kaysaan baa dhahaya arrinta sidaa ee uu sameeyey Cabdulaahi ibnu Zubayr, Cabdulahi ibni Cabbaas baan u sheegay buu yidhi. Fa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: asaaba, wuxuu asiibay ninkaasi, assunnata, dariiqadii buu asiibay. Waa dariiqadee? Hadduu saxaabigu assunna yidhaahdo, waxaa loo badanya inay tahay sunnatu nabiy sal alla alay wasalam, laakiin marmar baa waxaa dhacda inay sunnatu lkhulafaa iyo ula jeedaan. Waxaa wariyey xadiidka Annasaa'iy baa wariyey, wa Abu Daawuud binaxwihi, mid la mida ayuu wariyey. Rawaahu Annasaa'iyu baa wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey binaxwihi, mid la mida, laakiin min riwaayati Cataa, laakiin Cataa riwaayadiisuu ku wariyey. Yacni garo oo Nasaa'i, Ibnu Khusaymana sidoo kale uu wariyey. Xadiidka waxaa warinaya Wahab ibnu Kaysaan baa qisada warinaya, Nasaa'i baa soo saaray iyo Ibnu Khuzayma markuu sidaas yahay. Abu Daawuudna wuu soo saaray, laakiin Abu Daawuud wuxuu soo saaray isagoo Cataa uu qisada warinayo oo uu ka warinayo Cabdullahi bni Zubayr. Marka markay tahay taabiciga xadiidka warinaya uu Cataa yahay, Abu Daawuud iyo kheyrkii baa wariyey. Markuu Wahab ibnu Kaysaan yahayna, Nasaa'i iyo kheyrkii baa wariyey. Saasuu ka wadaa macnaha. Wa Abu Daawuudna wuu wariyey binaxwihi, mid la mida, laakiin min riwaayati Cataa, Cataa ibnu Abi Rabaax riwaayadiisa ama warintiisa ayuu ku wariyey. Lafdigiisu waxa weeye, Abu Daawuud lafdigiisa wuxuu yidhi Cataa: sallaa bina ibnu Zubayr fii yowmi ciid, Cabdullahi ibnu Zubayr baana tujiyey maalin ciid ah, fii yowmi jumucatin, maalin jumcada, haddana jumca, awala nahaari, maalinta gelinkeedii hore. Uma rajacnaa ila aljumucati, markaan gelinkii hore la tukannay salaaddii ciidda baan jumcadii u soo noqonnay buui. Falam yakhruj ilayna, noomaba soo bixinba salaaddii jumcada, ilan isagaa madax meesha ka ahaa, isagaana imaam ahaayo dadka inuu tujiye la rabay, maba noo soo bixinba. Fa sallaynaa wuxdaanan buu yidhi. Markaan imaamkii weyne noo soo bixi waaye baan gooni gooni isaga kala tukannay buui. In walba goonidiisuu duhur ama wuxuunu tukaday. Ayib. Wa kaana ibnu Cabbaas biaa'ifi falama qadima dakarna dalika lahu. Cabdullahi ibnu Cabbaas markaa wuxuu jiraa Daa'if buu jiray. Markuu Daa'if ka soo noqday baan arrintii u sheegnay buuri, saasaa nagu dhacday, Cabdullahi ibnu Zubayr saasuu sameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: asaaba sunnata, sunnadii buu asiibay, dariiqiibuu saxda ahaa ayuu asiibay. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Wali Abi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday aydan warka lagu noqoy, can Cataa xaaluu ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: ijtamaca, waxaa kulmay, yowma aljumucati, maalin jumco ah, yowmu aljumucati iyo wa yowmulfitri, iyo maalin afur ah, calaa cahdi ibni Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr wakhtigiisii bay kulmeen. Fa qaala, markaasaa Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: ciidaani weeye, waa laba ciidood oo ijtamacaa kulmay, fii yowmin waaxidin, maalin dhexdii, hal maalin bay ku kulmeen. Fa jamacahumaa, markaasuu kulmiyey labadii ciidood, jamiican, dhammaantoodba wuu isu geeyoo mid buu ka dhigay. Fa sallaahumaa, markaasuu labadoodiiba tukaday, rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, bukratan, gelinkii hore, subaxdii. Lam yazid, muusan ka ziyaadin, calayhimaa, labadaa ragcadood muusan ka kordhinin, xataa sallaa, ilaa uu tukaday, alcasra, ilaa casarka uu tukaday. Labadaa ragcadood waxaan ka ahayn ma tukanin. Casarka marka la gaadhay buu salaaddii casar tukaday. Maalinkaasi daahirka sida ka muuqda hadalka, jumcana ma tukanin, duhurna ma tukanin, casar baa ugu horraysay inuu salaad tukado. Ayib, kaa dambe ee Abu Daawuud uu warinayay isagana saxiixun calaa sharti Muslim, Ibnu Khusaymena waa saxiixiyey oo muxuu ahaayey iyadana way sugan yahay macnaha. Ayib, xadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa haddii labada ciidood ay kulmaan maalin jumco ah iyo labada ciidood mid ka mida haddii ku soo hagaagto maalin jumco ah, in muxuu ahaayey ciidda la tukan, Haddii ciidda la tukadana jumcadii ay dhacayso, jumcadii ay dhacayso oo dadku ay khiyaar u leeyihiin inay tukadaan jumcada iyo inay iska daayaan. Intaasi waa inta axaadiistu daahirkeeda ay faa'iidaynayso oo taqriiban ka wada muuqata wa. Alimaamu Axmed baa isagu wuxuu yidhi dadka rukhsada la siiyey oo la yidhi waad iska dayn kartaan jumcadii imaamku ka mid maaha. Imaamku isagu waa inuu yimaado oo dadka uu jumcada u oogo oo ciddii markaa tukanaysa ay jumcadii la tukato. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay dadka rukhsada la siiyey jumcada ka tegi kara dadka magaalada deggan ma ahee, waa dadka xaafadaha korkore iyo baadiyaha iyo dadkii ka imaanahayay ayaa ciidda hadday tukadaan jumcadii laga saamaxayaa. Oo wuxuu deliishanayaa ahar mawquufa oo Cuthmaan bni Cafaan ka sugan fii Muwata' Maalik oo saxiix ah. Imaamu Axmedna sidaasuu leeyahay. Sida fadliga badani oo isla ogol yihiin inay fadli badan tahay waxa weeye inuu ruuxu ciiddana tukado jumcadana tukado. Sidaas waa sida ugu fadli badan, waana siduu nebigu sameeyey sal lla alay wasalam. Wa innaa mujammicuun, annagu waannu jumcaysanaynaa buu yidhi. Xadiid kalaynu soo marnay oo weliba tilmaamaya nebigu markuu jumcadiina tukaday ciiddiina tukaday inuu labadaba ku akhriyey sabbixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiid alghaashiya, soo ma? Oo ciiddiina uu akhriyey, salaaddii jumcana uu akhriyey. Marka inuu labadaba wada tukan jiray sidaasaa nebigu sal lla lay slam uu ahaa. Ha wada tukadee haddana rukhsaa wuxuu bixiyey ruuxii jumcada ka tegi kara wuu ka tegi karaa, oo ruuxii ciidda tukaday jumcada wuu isaga tegi karaa. Jumcada ha ka tagee, jumcada kadib rukhsadaa markuu qaato jumcada iska daayo maxaa laga rabaa? Meeshaasay haddana isku khilaafayaan. Ruuxii jumcada iska daayoo ka tegoo rukhsada qaatay maxaa laga rabaa? Jumhuurtu waxay u badan yihiin ruuxii jumcada ka tegey duhur baa laga rabaa. Ruuxii jumcada ka tegey imaanshihii iyo khudbada dhegaysigeedii iyo masaajidka inuu soo xaadiro iyo wixii baa laga cafiyey, laakiin meeluu joogaba maadaama jumca meesha ka baxday duhur buu tukanaya. Waxay u deliishanayaan oo jumhuur ahlilcilmi ay qabaan, lama hayo sharciga laguma hayo maalin afar salaadood keliya la tukanayo. Leanna haddii la yidhaha jumcadiina meesha ka baxda duhurna la tukan maayo, maalinkaasi afar salaadood baa la tukaday, shan salaadood lama tukanin. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu ku farad yeelay maalin walba khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla, soo maa? Marka afar salaadood baad markaa tukan. Waxay leeyihin waa khilaafu almuqarar fi alaxaadiid almutawaatira. Waa midda labaade, in badan waxaa la hayaa ruuxa ay ka dhacday jumcadu ama cudurdaar ama cudurdaar la'aan jumcadu ka dhacday beddelkeeda duhur baa gala. Haddii marka jumcadii dhacday beddelkeeda waa inuu duhur galo. In laga tago duhur jumcana laga tago oo uu keliyeeta uun casarka salaadii ugu horrayso waa madhab Cabdillahi bnu Zubayr baa laga soo guuriyaa sida aharka xadiiskani ku tusayo. Waxaana qabay Cataa ibn Abi Rabaax iyo bacdu ahlilcilmi baa laga soo guuriyaa in aan ruuxu uu jumcadana ka tegi karo ee uusan duhurna ku laasimaynin, casarka wax ka horreeyana aan salaadba lagu lahayn. Ra'yigaasi waxaa loo deliishado waa xadiidkan Cabdilaahi ibnu Zubayr iyo hadalka Cabdulaahi ibnu Cabbaas ee ah asaaba sunna. Cabdulaahi ibnu Zubayr ficilkiisa iyo waxa uu sameeyey marka la fiiriyo wuxuu ixtimaali karaa akara min wajhin. Nas kuma aha kumana cadda inuu ka tegay jumcadii iyo duhurkiiba. Ee waxaa suroobi karto ixtimaal ah inuu gurigiisa ku tukaday casarkii. Waxaan dhihi lahaa duhurkii inuu ku tukaday waa ixtimaal dhici kara w. Waxaa kaloo ixtimaal dhici kara ah oo sheekhu hadda uu tilmaami doonaa mu'alifku, Inuu duhurkii iyo salaaddii, waxaan u jeedaa jumcadii iyo salaaddii ciidda, inuu jamciyey oo uu marka ka mid ahaa dadkii qabay in jumcada la tukan karo qabla azawaal. Marka wuxuu sameeyey, jumcadii buu soo hormariyey, salaaddii ciiddana wuu dibdhigay. Xilliga barqin dheer markay noqotay buu isu geeyey. Labadaa ragcadood ee uu tukaday ayuu iyaa u matalaysay salaaddii jumcada iyo salaaddii ciidda labadaba. Alfaadda xadiidka qaar ka midana saasay ku caddahay inuu isu geeyey oo labadaa ragcadood uu jumcadiina ku gutay, ciiddiina ku gutay. Madhabkaasina iyadana waa ixtimaal ka muuqda alfaadda xadiidka qaar ka mid ah. Marka waxaa la dhihi karaa jumcadii kama tegin, jumcadii kama tegin ee muxuu sameeyey? Wakhtigeedii buu soo hormariyey, iyadii ciiddiina uu isdhexgeliyey. Sidaana waa ixtimaal kaloo meesha ku jiri kara, inkastoo uu leeyahay Shawkaani waa fog yahay, haddana maca daalika alfaadda qaar ka mid aad mooddaa inay u nusraynayso. Almuhim waxa weeye, ficilka Cabdilaahi bni Zubayr iyo waxa uu sameeyey ixtimaalaad fara badan iyo ishkaalaad fara badan iyo alfaad macnaheedu iskhilaafsan yahay baa ku soo arooray. Ficil noocaasoo kaleetoo nas ahaynoo intaasoo ixtimaal geli karana salaad dhan oo farad ah meesha loogama saari karo. In jumcana looga tago, duhurna looga tago, oo maalinkaa aad ku soo fadhiisato uun afar salaadood basa oo nusuus mutawaatira ah oo macaanideedu waadix tahay sidaa aad kaga booddo ood kaga baxdo, nas muxtamil ah oo sidanna ixtimaali kara sidanna ixtimaali karana aad cuskato. Masaladaasi waa masalo nooc muqaamara baa igula jirta, nooc muqaamara ah baa igula jirta, waana ra'yi daciif ila ah, wallahu aclam. Madhabka jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan baa ila saxsan oo ah ama jumco tuko ama jumcada haddaad rukhso qaadatood ka tagto beddelkeedii duhur tuko, laakiin labadaba inaad ka wada dhaqaaqdo waa ra'yi waxoogaa runtii aad daciif ila ah. Walow Cabdulaahi ibnu Zubayr ha laga soo guuriyo, Cataaba ha laga soo guuriyo, qayrkoodba, laakiin ma tabar badna. Amaa hadalka Cabdilaahi bni Cabbaas oo asaaba sunna ah, asaaba sunnadaasi meesha ay ku dhacaysay ku socoto, haddiiba la yidhaahdaba sunnadii nebigu ka wadaa, ayada lafteeda waa la isku khilaafsan yahay. Ma wuxuu ka wadaa in jumcada haddii la tukaday, waxaan u jeeda ciidda haddii la tukaday, in jumcadii aan laysugu imaanin oo rukhsada nebiga sidaa ahayd axaadiista kalena ay ku tusaysa, ma intaasuu ka wadaa asaaba sunna? Mise wuxuu ka wadaa xataa duhurna inaan la tukanin jumcana la tukanin baa asaaba sunna laga wadaa, oo Cabdulaahi ibnu Zubayr laftiisa inuu sameeyey inuusan samaynin ixtimaal ah, lafteedu meeshay u noqonayso su'aal baa ka taagan. Kullu daalika iyadoo ay jirto, haddana inaad ku dhiirato inaad salaadoo dhan maalinkaa ka tagto ilaa laga gaadho casarka, aad halkaa uun muxuu ahaayey aad madhabkaa martahay, xoogaasaan sheegayba jur'a badan baa igula jirta. Waxaana fiican inuu ruuxu diinkiisa ixtiyaad qaato. Diintaada ixtiyaad iyo mar walba dadaalka dhankiisaa la xigaa. Ixtiyaadkuna wuxuu ku jiraa ama jumco tuko ama duhur tuko, laakiin inaad duhurna ka tagto jumcana ka tagto hawl fudud maaha. Qultu waxaan idhi buu idhi sheekhu, waa sheekha mu'alifka ah, innamaa wajhu haada, kan wejigiisu waxa weeye, annahu ra'aa wuxuu arkay, wuxuu doonayaa inuu fasiro Cabdulaahi ibnu Zubayr ficilka uu sameeyey, yacni wejigee buu leeyahay. Innamaa wajhu haada, kan wejigiisu waxa weeye, annahu ibnu Zubayr ra'aa wuxuu arkay taqdimata aljumuca, jumcada inuu soo hormariyo, qabla azawaali, intaan zawaalka la gaadhin. Faqadamahaa, markaasuu soo hormariyey, wajtaza'a, wuxuuna kaga kaaftoomay, biha iyada, canilciidi, ciiddii buu kaga kaaftoomay. Wuxuu leeyahay labada ragcadoodee uu barqinka dheer tukaday jumcadii bay ahayd, soo maa? Jumcadii bay ahayd. Ayib, ciiddii aaway marka? Ciiddii labada ragcadoodee jumcadaa kaga fillaatay buu leeyahay, soo ma? Labada ragcadoodee jumcadaabaa kaga fillaatay. Sidaasuu sheekhu marayaa oo muxuu ahaayey uu tawjiihinayaa. Laakiin wuxuu leeyahay alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, tacasuf baa ku jira ta'wiilka uu imaamku sheekhu marayoo Yani waxoogaa qardajeex baa ku jira, waa adag tahay buu leeyahay. Ta'wiilkaasi waa ta'wiil aan fududayn buu leeyahay macnaha. Ayib, adigu masaladu waa masale khilaafiye ah. Masaa'isha khilaafigaana sidoodaba ixtiyaadkaa fiican in la qaato, saan horeyba u tilmaamay. Abwaabu alciidayn. Albaabu alawal, baabu altajamuli lilciidi wa karaahati xamli silaaxi fiihi ila lixaaja. Labadii ciidood iyo axkaamtoodii uu meesha kaga hadlaya. Jumcadii buu ka soo baxay. Labada ciidood wuxuu ka wadaa ciidul adxaa oo ciidda Carafa ah iyo ciidulfitri oo midda Ramadaan ka dambaysa ah. Baabu tajamuli, xukumka ciidaynka waa laysku khilaafsan yahay. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan salaada ciiddu waa sunno. Alimaam Abu Xaniifa waxaa laga wariyaa inuu qabo salaada ciiddu inay waajib tahay. Madhabkana waxaa u nusreeyey oo rajaxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inay salaada ciiddu aynan ahayn sunno, ay waajib tahay. Maxaa yeelay nebigu waa amray waana daa'imay buu yidhi. Shacaa'irta waaweyn ee diintayna ka mid tahay. Baabu tajamuli, isqurxintii buu baabu yahay, lilciidi, ciidda laysu qurxiyo, wa karaahati xamli silaax, iyo hub in la xambaaro karaahiyanimadeeda, fiihi, ciidda dhexdeeda hub la xambaaro, ilaa lixaajatin, baahi inay timaaddo mooye. In ciidda laysu qurxiyo oo dharkaad heli karta ka u quruxsan la xidho. Iyo masalada labaad oo ah ciidda marka loo socdo in aan hub la qaadanin, oo hubka waxaa laga wadaa bimacnaa wixii dadka wax yeeli karaa, ilaa inay xaajaba jirta mooye. Xaaja maalan cadow baa jira, cabsi baa jirta. Hadday xaaji jirto markaa waa la qaadani, laakiin haddayna xaaji tirin isu imaadkaa isagaa inaan hub la qaadanin oo la xambaarin. Maxaa yeele dadka inaad wax ku yeeshaa la diidayaa oo si khalada wax kaaga dhacaan. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi: wajada, wuxuu helay, Cumaru, Cumar, xullatan, isku joog, min istabraqin, oo xariir ah. Waxaa la yidhahdaa istabraqa xariirta mideeda xoogaa qarada leh ee qallafsan. Ayib, tubaacu, taasoo la iibinayo, fi suuqi, suuqa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, markaasuu qaatay. Akhadahaa, wuu qaadayoo wuu iibiyey. Fa ataa, markaasuu la yimid, bihaa, iyada, rasuulallaahi buu ula yimid sal lay wasalam. Fa akhadahaa, wuu qaaday dheh. Fa ataa biha rasuulalahi buu ula yimid sal lay slam. Faqala, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ibtac, iibso, haadihi middan, oo fatajammal, isqurxi, biha, iyada, lilciidi, ciidda iyo walwafdi, iyo wafdiga isugu qurxi. Wufuudda kuu imaanaysa u xidho, maalmaha ciiddana isku qurxi. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: innamaa haadihi, tani, libaasu man, waa uun dad dharkood, laa khalaaqa, wax nasiiba, lahu, isagoo uusan u sugnaan. Ruux aan wax nasiiba lahayn dharkiisii uun weeye. Ayib, yacnii aakhare aan nasiib ku lahayn. Muttafaqun calayh. Lafdiga Albukhaari waxa weeye, beddelka ciidda ayuu wuxuu yidhi: fatajammal biha liljumucati waalwafdi, wafdiga kuu imaanaya iyo jumcada ku labiso. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy labada lafdiba way sugan yihiin, jumcada iyo ciidda labadu waa sugan yihiin buu leeyahay. Ayib, labadu waa saxiix buu leeyahay. Xadiidku marka wuxuu faa'iidaynayaa, yani wuxuu nebigu u leeyahay cid aan nasiib lahayn baa dharkan xidha. Hidda waa xariir, xariirtana looma ogolo ragga muslimiinta ah, waa labis dumar. Amaa raggu hadday xidhaan xariirta aakharay ku seegayaan, oo ruuxaan aakhare nasiib lahayn baa xidha, oo ragga macnaa ragga laga hadlaya lama ogola. Xaggee laga deliishanayaa xadiidkan marka oo looga deliishanayaa in laysu qurxiyo ciidaha? Waxaa looga deliishanayaa nebigu sal lla lay wasalam markuu Cumar ku yidhi: rasuul allow, dharkan maradan iibso oo ciidaha iyo wafdiga iyo isugu qurxi. Nebigu sal lla lay wasalam isqurxintii uu soo jeediyey Cumar wuu taqriiriyey. Ma dhihin ciidda iyo jumcada iyo wafdigiiyo laysuma qurxiyo, ma dhihin. Isqurxintii asal ahaanteedii wuu sugo, wuu taqriiriyey. Laakiin muxuu ka hadlay uun? Marada xariirta ah inaan laysku qurxin karin buu sheegay. Laakiin asalkii isu qurxinta wuu sugay nebigu sal lay waslam. Halkaasaa marka laga deliishanaya inay sunno tahay in ciidaha laysu qurxiyo. Wacan Jacfar bni Muxamedin can abiihi can jaddihi ana nabiya, nebigu sal lay slam, kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xidha burda xibaratin, macawis midaba leh. Xibarada waxaa la yidhaahdaa, waxaan dhihi lahaa macawis Yani la naqshadeeyey oo yani la xarxardhay. Xibarada waxaa la yidhaahdaa waa yani maryo ka imaan jiray Yaman oo lahaa naqshado lahaa, la naqshadeeyey oo nuquush lahaa, ee la xarxardhay, wax lagu qurqurxiyey, taasaa la yidhahda xibara. Fii kulli ciidin, ciid kasta ayuu nebigu xidhan jiray sal lay waslam. Rawahu Shaaficiyu baa wariyey. Xadiidkaasi waa daciif jiddan, laba ciladoodba wuu leeyahay. Horta marka koobaad waa mursal. Cillada labaadii waxa weeye sanadkiisa waxaa ku jira ninkii caanka ahaa ee shaykhu Shaafici, Ibraahim ibn Maxamed ibn Abi Yaxya, oo matruuk ah. Cinda aljumhuur waa matruuk, bal qaarkood way tuhmeen, laakiin alimaamu Shaafici kaana xasana alra'yi fiih. Imaam Shaafici ra'yigiisu waa wanaagsanaa, nin fiican buu u haystay, saas daraaddeed buu ka wariyaa axaadiis aad u fara badan iyo aaaar. Ninkaasoo marka matruugaa sanadka ku jira, waana mursal. Labadaa ciladood buu daciif leeyahay, ma sugna. Wa can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa, yani xadiis kaloo soo aroortay baa jira isla macnaha ku timid. Dabaraani baa mid soo saaray, sanadkiisu waa daciif, Cabdillahi bni Cabbaas buu ka warin. Isla kaasoo kale Ibnu Khuzayma soo saaray can Jaabir, sanadkiisu waa daciif. Can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa maca bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar baan la jirankiisa ah oon la socday, xiina goortii asaabahu uu asiibay sinaanurumxi, waranka afkiisu uu asiibay, fii akhmasi qadamihi, gomadiisa raysmagaadhadeeda. Akhmaska waxaa la yidhaahdaa waa lugta dhulka qaybta la dhigo meesha kor u yara qaadane ee muxuu ahaayey inta badan uusan dhulku gaadhaynin. Dadka qaarkoodna wayba ku yar tahayba oo lugtiisoo dhanba dhulkay wada qabataa. Dadka qaarna way leeyihiinoo qaybtaa kor u yara foocsan baa waxaa la yidhahdaa akhmus, raysmagaadhaan u naqaanaa kulle. Xiina goortii asaabahu uu asiibay sinaanurumxi, waranka afkiisu, fii akhmasi qadamihi, gomadiisa raysmagaadhadeeda markuu asiibay, fa lasaqad, markaasay ku dhegtay, qadamuhu, gomadidiisii, birikaabi, yani waxay ku dhegtay muxuu ahaaye koorihii. Fa nasaltu, markaasaan degay buu yidhi, fa nasactuhaa, markaasaan ka siibay. Ayib, wadalika kaasina biminan, minay ahayd. Waxay ahayd qisadu Cabdilaahi bni Cumar isagoo xajka ku jira oo gaadiidkiisa saaran unbaa inta loola soo dhowaaday baa halkaasi raysmagaadhada abaa leeb birtii baa laga geliyey lugtii. Marka waxay ku dhegtay koorihii ay lugtu ku dhowayd ayay birtii iskula qabatay. Cabdulaahi ninka la Saciid ibnu, subxaanullah, muxuu ahaye, Saciid ibnu Jubayr oo markaa ka agdhowaabaa marka intuu soo degay buu ka siibay birtii. Ayib, Zubayr ibnu Bakaar baa wuxuu keenay qiso sugnaanteeda allahu aclam, laakiin Ibnu Xajar wuu keenay, wuuna ka aamusay. Waxay qisadaasi tilmaamaysaa ninkii la dhihi jiray Cabdimalik ibnu Marwaan oo markaasi muslimiinta madaxooda ahaa, yaa Xajaaj wuxuu ku yidhi: acmaasha xajka ka amar qaado ninka la yidhahda Cabdulaahi bni Cumar. Xajaaj marka wuxuu dhibsaday baa la yidhaahdaa, oy qisadu leedahay, Cabdulaahi bni Cumar ka amar qaadashadiisa iyo ka dambayntiisa. Markaasuu wuxuu dabaray inuu ka takhalluso. Nin buu marka u soo diray inuu nabar gaadhsiiyo. Nabarkan marka lugta kaga dhacayaay waxay ahayd shirqool uu ka shaqeeyey Xajaaj ibnu Yuusuf si ugaba takhallusaba. Qisadaasi waa qiso aan sanadkeeda aan la garanayn inay sugan tahay in kale, laakiin waxaa keenay Zubayr ibnu Bakaar baa keenay, wallahu aclam. Xaafidkuna waa ka aamusay. Sidaasay marka ahayd. Wadalika biminan. Fa balaqa, waxaa gaadhay alxajaaja, Xajaaj bay arrintii gaadhay. Xajaajna markaa isagaa xajka hogaaminaya oo dee dhulkan Xijaas iyo isagaa markaa ka taliya. Ayib, waa ninkii dhiigyacabka ahaa. Fa jaa'a, markaasuu yimid Xajaaj, yacuuduhu, isagoo Ibnu Cumar booqanaya. Ibnu Cumar markaa oo dhaawaca buu booqasho ugu yimid. Fa qaala alxajaaju, Xajaaj wuxuu yidhi: low naclamu, haddaannu ognahay, man asaabaka, ciddii ku asiibtay, haddaan ogaan lahayn ciddii ku asiibta oo dhibkan kuu geysatay, hee waan ciqaabi lahayn waay, ama allow maan garanno ruuxaas. Ayib, fa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: anta, adiga ayaa asabtanii io asiibay buuhi. Yaa kale buui, soo adiga un ma ah.
Qaala wuxuu yidhi wakayf, oo seen anigu kuu asiibay buuhi, seen anigu dhibka kugu geystay? Qaala wuxuu yidhi xamalta, waad xambaartay, assilaaxa hubka, fii yowmin maalin lam yakun uusan ahayn yuxmalu mid la xambaaro fiihi maalinka dhexdiisa. Wa adkhalta, waxaad gelisay, assilaaxa hubkiibaad alxarama xaramka soo gelisay buui. Horta xaramka adaa ku bilaabay oo soo geliya hub ee lama soo gelin jira, waa kow. Waa midda labaadee maalinkanoo kale hubka lama qaadan jirina adaa idmay in la qaato. Soo adugu marka maadan asiibin waa ilan adaa waxaan o dhan sameeyey, sababta adiga waa. Ayib, wa adkhalta, waxaad soo gelisay, assilaaxa hubkiibaad alxarama xaramka soo gelisay, walam yakun muusan ahayn assilaaxu hubkii yudkhalu mid la geliyo alxarama xaramka mid la soo geliya muusan ahayn. Rawahu lbukhaariy baa wariyey xadiidka atarka isaga ah. Yani muxuu tilmaamayaa marka? Wuxuu u deliishanayaa hadalka Cabdilaahi bni Cumar oo ah lama soo gelin jirin, muxuu ahaayey, maanta oo kale lama qaadi jirin hubka, waa maalin ciida, macnaha maalin ciida bimacnaa waxa weeye inaad dadka wax ku yeeshaa la diidan yahay. Marka seefaha iyo leebabka iyo warmaha iyo wax dadku wataan waa la dhigi jiray marka ciidda la aadayo, taasuu tilmaamaya. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri wey, taabicigii wey, nuhuu waa laga reebay dadka an yaxmiluu inay xambaaraan assilaaxa hubka yowma ciidin maalinta ciid, maalin ciid ah, ilaa an yakhaafuu inay ka baqaan mooye caduwan cadow inay ka baqaan mooye, ilaa lixaajatin tarjamada ahayd ilaa lixaaja, inay xaaja jirto cadowba laga baqayo mooye, waxaa loo diidi jiray dadku inay hubka qaadaan. Ayb, baabulkhuruuji bixitaankiibuu baabu yahay ilalciidi ciidda loo baxo, maashiyan asagoo socda uu ruuxu baxo, watakbiiri iyo takbiirsiga fiihi ciidda dhexeeda la takbiirsado, iyo wamaa jaa'a wixii yimid fii khuruuji nisaa'i dumarka bixitaankooda ay ciidda u baxaan wixii ku yimid. Yacni waa dhowr masalo. Ciidda marka la aadayo in la lugeeyo oo lugta la isticmaalo, iyo in takbiirta la qaado, iyo inay dumarku ciidda ka soo qayb galaan oo guryaha laga soo saaro ay soo baxaan. Can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi min asunnati sunnada waxaa ka mid a, dariiqada nebiga laga soo gaadhay waxaa ka mid ah, an yakhruja inuu ruuxu baxo ilalciidi ciidda inuu u baxo maashiyan isagoo lugaynayoo socda, wa an ya'kula inuu cuno shay-an shay inuu baxo, wa an ya'kula inuu cuno dhe shay-an shay inuu cuno qabla an yakhruja intuusan ciidda u bixin. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun weeye xasanun oo xasan ah. Sidoo kale Ibn Maajah iyo Bayhaqi baa soo saaray. Sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira leeda Xaari alacwar oo matruuk ah, laakiin xadiidka lishawaahidihi baa lagu taxsiininaya. Waxaa kaloo taxsiiniyey sida Tirmidi oo kale Sheekh Albaani baa taxsiininaya oo waa xasan buu leeyahy. Marka maxay kutusaysaa? Ciidda in loo lugeeyo waa sunno. Waxaa kaloo sunno ah intaadan ciidda u bixin inaad wax cunto, laakiin waa ciidda ciidulfitriga waay. Ciidda Ramadaanka marka laga afura ee ka dambaysa middaasaa intaan la bixin wax la cunaa. Ama ciidul adxaada oo midda carafada ah, iyada salaada la soo tukadaa intaan wax la cunin, waa u tegi doonaa. Marka la soo noqdo ayaa ruuxu udxiyadiisa wax ka cunayaa, sida inuu u tegi doono insha Allahu tacala. Ayib, Alimaamu Tirmidi calayhi raxmatullahi wuxuu leeyahay xadiidka markuu wariyey kadib, waalcamalu cala hada alxadiidi cinda akari ahli alcilmi, culimmada badankood sidaa xadiidku sheegayay ku camalfaleen oo ninku inuu ciidda u baxo isagoo lugaynaya, ciidulfitrigana intuusan bixin inuu wax cuno. Wa can Ummi Catiyata radia allahu tacala canha qaalad waxay tidhi amaranaa wuxuuna amray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuuna amray an nukhrijahunna dumarka inaan bixinno fi lfitri ciidulfitriga waaladxaa iyo ciiduladxaaga, labada ciidood inaan dumarka saarno oon guryaha ka saarno. Ayib, alcawaatiqa inaan bixinno, an nukhrijahunna damiirkeedaa laga bedeli, inaan bixinno yaa la bixinaya? Alcawaatiqa inaan bixinnuuna amray. Cawaatiqa waa gabdhaha gashaantimaha ah ee aan weli la guursanin, jamcu caatiqa waay. Ayib, waa gabadha dhallinyarada ah marka ugu horraysay qaangaadhaa la yidhaahdaa caatiqa. Ayib, culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin ma ahee waa marka ay qaangaadhka qarka u taagan tahay oy ku dhowaato iyo caatiqa la yidhahda. Ayib, walxuyada iyo dumarka caadada qaba iyagana in la soo saaro, oo dee gabdhahaas cawaatiqda ah, gabdhaha da'yarta ah, ilaa gabadha la guursado guriga lagama saari jirin, meeshay ku xifdisnaan jirta, laakiin maalinka ciidda inaan soo saaranaana amray. Dumarka caadada qabana sidoo kale waa la soo saaray.
Wadawaati alkhuduuri, iyo kuwa asturka u saaxiibka ah. Khuduurtu waa jamcu khidrin. Khidrigana waxaa la yidhahdaa guriga qayb ka mida, oo gurigu markuu dhisan yahay ayaa qayb ka sii mid ah guriga ayaa la samaynaya, markaasaa daah iyo astur loo samaynaya. Halkaa waxaa gelaysa gabadha dhallinyarada ah ilaa looga yimaado laga guursado, halkaasay ku asturnaanaysaa. Dawaati alkhuduurta marka gabdhahaasaa la yidhahdaa, meeshaa ku asturan. Waa dhaqan ay carabtu lahaan jirtay taqriiban xataa islaamka ka hor, jaahiliyadii bay lahaan jireen. Oo yacni waxa weeye waxaa agtooda aad shay liita ka ahaan jiray zinada iyo akhlaaq xumada, xataa jaahiliyadooda iyagoo gaalo ah, iyagoo gaaladu xataa islaam ahayn, yacni akhlaaqdii wanaagsanayday lahaan jireen waxaa ka mid a cifada, dhowrsoonaanta, inay zinada ka dhowrsoonaadaan. Saas daraaddeed Hinda gabadhii la dhihi jiray, markii nebigu dumarka uu beecada la gelayay, aayatu baycati nisa, markuu nebigu ku dul akhriyay dumarka, yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yaziniina walaa yaqtulna awlaadahunna ila aakhiri alaaya, ee nebigu beeca uu kula galay arrimaha iyaga ah ee uu soo gaadhay inaydaan sinaysanaynin, beeca igula galay iyo ballan, way yaabtay. Waxay tihi: Rasuul Ilaahayow, awatazni alxura, ma gabadh xor ah oon addoon ahayn baa nafteeda zina u quudha? Waa la yaab. Xataa yaani islaamka ka hor dumarka uun zinada loo aado waxay ahaan jireen addoommada, ama gabadh xor ah nafteeda way u nici jirtay in yani wax wey ay zino ay gasho. Laakiin su'aashu waxay tahay, kuwa caadada qabee la soo saaray ee meeshii lagu tukanaya la keenay, iyagu maxay samaynayaan? Salaad looma ogolee. Qaala fa ama alxuyadu, kuwa caadada qaba, fayactasilna, way ka fogaanayaan, alsalaata, salaadda way ka fogaanayaan. Wa fii lafdin almusallaa, waa isku mid, salaadda iyagu waa ka fogaanayaanoo dadka la tukan maayaan. Wayashhadna, waxay xaadirayaan, alkhayra, khayrkay xaadirayaan, ka qaybgelayaan, wa dacwata almuslimiina, iyo muslimiinta baryadooda. Khayrka meesha ka dhacaya, faraxa iyo baryada iyo waa ka qaybgelaya. Ayib, laakiin waxaan loo oggolayn salaadda. Qultu, waxaan idhi bay tidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, Ummu Catiya dhahaysa, ixdaanaa midayo laa yakuunu ma ahaanaya laha iyada jilbaabun, xijaab, xijaab iyo jilbaab ay ku baxdo, ilaan dumarku iskama bixi jirin. Midayo qaar annaga naga mida ma haystaanba jilbaabkay ku soo bixi lahaayeen oo ciidda ku soo aadi lahaayeen. Qaala nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, litulbishaa, ha marashayso, ukhtuhaa, walaasheed, min jilbaabihaa, xijaabkeeda. Midda walaasheedahee xijaabyo kala haysataay ha siiso si ay ugu soo tukato, ilaan dharkaa iska yaraa oo dumarka qaar badanoo ka mida mabayan heli karin. Rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Walaysa, ma ahaanin, linnisaa'iyi, Nasaa'i uma sugnaanin, fii amri ljilbaabi, yacni Nasaa'i isagu ma warinin qaybtan ah ee muxuuha litulbisha ukhtuha min jilbaabiha, qaybtaa kuma jirto, Nasaa'i ma warinin. Walimuslim waxaa u sugnaaday wa Abi Daawuud, Abu Daawuud fii riwaayatin, waalxuyadu, dumarka caadada qabaayay, yakunna, waxay ahaanayaan, khalfa annaasi, dadka gadaashooda istaagayaan markay dadku salaada tukanayaan. Oo maxay samaynayaan? Yukabirna, way takbiirsanayaan, maca annaasi, dadka la jirankooda. Salaaddii unbaa loo diidi mooye, laakiin khayrkii kaleo dhan bay ka qaybgalayaan, takbiirtii, dikrigii kale, khudbadii bay wax ka dhegaysan, khayrka kaleo dhan bay ka qaybgalayaan, baryada iyo ducada socotay ka qaybgalayaan, wahaakada. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday, qaalad inay tidhi Ummu Catiya, kunnaa waxaanu nahay nu'maru kuwa la amro an nukhrija, inaan soo saarno, alxuyada, dumarka caadada qaba, fa yukabirna, markaasay takbiirsanayaan, bitakbiirihim, dadka kale takbiirsigooda. Allahu akbarta dadka kale bay la takbiirsanaya iyaguna, oo takbiirtaasay la qaadayaan way macna. Ayib, xadiidku wuxuu ku tusi in la soo saaro dumarka maalinta ciidda ah in ay sunno tahay, waana madhabka Imaam Shaafici iyo Xanaabilada iyo kayrkood. Ayib, iyadoon la kala qaadin dumarka, gabdhaha iyo dumarka waaweyn ee duqayda, iyadoon la kala qaadin. Jumhuurta shaaficiyadana waana qowli Shaaficiye. Shaaficiyada jumhuurtoodu waxay qabaan dumarka ha la kala qaadoo haweenta duqdeen loo mohonaynin ayada ha la soo saaro, laakiin gabdhaha waxoogaa laga yaabo in wejigooda la fiiriyo ama lagu fitnoobo, ayaga guryahan laga soo saarin. Tafriiqaasi in dumarka waaweyn iyo gabdhaha la kala qaadaayay daliil ma leh.
Maxaa yeelay nebigu sal lay waslam bal naska xadiidkay ka hor imaanoo hadde kuwii asturnaa iyo kuwii markaa qaangaadhay iyo kullibuuba yidhi la soo saara nebigu sal lay waslam. Marka waa ra'yi daciif. Alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullah kadalika wuxuu soo guuriyey Thawri iyo Ibnu Mubaarak iyo uu ka soo guuriyey inay karaahaysteenba dumarkaba in loo soo saaro ciidaha. Maalik baa laga wariyaa iyo Abu Yuusuf sidaasoo kale, oo yaan la soo saarin ah, yaan la soo saarin. Axaadiistay khilaafsan tahay iyaduna, ijtihaad bacd alculamaa wey, laakiin axaadiista ayay khilaafsan tahay. Xanafiyada haddaad aragteen ma aqaano, qolyahan hunuudda iyo qolyaha eshiyaanka ah ee dumarkoodu ciidaha meelaha lagu tukanaya ma yimaadaan. Waa madhabka xanafiga aan u malaynayaa inuu ka soo jeedo, oo dumarka lama keeno. Inay guryahooda ciid ku tukadaan iyo in kale ma aqaano, salaad ciid ku tukadaan, laakiin meelaha ciidaha ma yimaadaan. Hadda goor baa waxaa dhacday ee magaalo ka mida magaalooyinka South Africa oo Soomaalidu deganta, masaajid mayin oo marka waxaa ku yaalla Hindidu ay leeyihiin. Soomaalidu marka waa dad qax ku tegay, mar dhow qax ku tegayo, masaajidda waxay la isticmaalaan Hindida, masaajidda Hindida isticmaalaan, inkastoo laysku rafaaday oo dee dhaqankooda iyo dhaqanka Hindidan iskeenaya. Marka ciidda marka la gaadhoo bannaanka loo baxo, dumarkii Soomaalida iyo carruurtoodii kulli waa soo baxayaanoo markaasay imaanayaan meeshii lagu tukanay. Dumarkii Hindidu marka caado ma ahaan jirin, waxay arki jireenna maaha. Raggii Hindida ahaa culays baa ku yimid oo waxaa la yidhi, oo dumarkoodu yidhaahdeen, war dadkanba waa muslimiinoo ciiddii iyo faraxay ka qaybgalayaan, annaga maxaad guryaha noogu celinaysaan? Ishkaalkaasay Hindidii marka Soomaalidii bay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, warrabayow dhegaysta, waxaad samaysaan dumarkan aad soo saaraysaan daaye oo guryaha ku celiya. War masaladu soo sunna maaho, nebigu sal lay slam ma dhihin oo dumarka soo saara? May, waa ognahay, laakiin annagii baad xaraj iyo cidhiidhina gelinaysaan, oo de maad dumarka soo saartaan? Waxay dhaheen dumarkiinnu waa idiin xijaaban yihiin, laakiin kuwanaga haddaan soo saarno ma xijaabna, marka fitnaa ka dhex bay dheheen. Saas daraaddeed nimayow dumarkan ku celiya guryaha. Ishkaal noocaasay. Marka kullu daalika waxa weeye waa ijtihaadaad culimmada qaarkood oo nusuusta cadcad laga hormarinayo. Waana musiibadu waxay ka joogtaa taqliidka madaahibta. Sheekhaygii baa yidhi hadday kaa istaagto, Shaafici baa yidhi ama Maalik baa yidhi ama Axmed baa yidhi ama bas, wixii Shaafici yidhaahda hadduu xataa hadalka nebiga khilaafo aniga warkiisa kuma jiro. Adeer minhaajkay ku taallaa ka leef buu ku leehy, maanaa ku qoray, minhaajkay ku taallaa ka leef. War xadiis bay khilaafsan tahay, waa ijtihaad nin culimo ah. Xadiiska nebiga hadduu khilaafana warka wadaadkaa la tuurayo, xadiiskaa la qaadan. Maya maya, annagu madhab baan ku soconnaa. Imtixaankaasoo kale waa. Marka axaadiistii in badanoo ka mida waxay meesha uga baxdayba taqliidka madaahibta la taqliidinayo macnaha. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa idaa goortii hadaa uu kallaho ila almusallaa, musallaha markuu u kallaho, kabbara mid takbiirsada ayuu ahaa. Fa rafaca, meesha lagu tukanayo, fa rafaca kor buu u qaadi jiray sawtahu sawtkiisa bitakbiiri, allahu akbartuu kor ugu qaadi jiray. Aharkaasi waa mawquufun jiddan. Ayib, maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira Ibraahim ibn Maxamed ibn Abi Yaxyaagii hadda aan sheegayna, sheekhu Shaafici ahaa oo matruuga baa sanadkiisa ku jira. Ayib. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan riwaayo kale, kaana wuxuu ahaa Cabdulahi bni Cumar yaqduu midka laha ila almusallaa yowma alfitri, maalinta afurka ah, idaa goortii dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, fa yukabiru markaasuu takbiirsan jiray, xataa ya'tiya almusallaa, ilaa uu ka yimaado meesha lagu tukanayo. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray bilmusallaa, meesha lagu tukanayo markuu joogana waa ku takbiirsan jiray, xataa idaa jalasa markuu fadhiisto alimaamu, imaamku markuu fadhiisto, taraka wuu ka tegi jiray altakbiira, takbiirta waa joojin jiray. Rawaahumaa waxaa wariyey labada aharba, kan iyo ka ka horrayba Ashaaficiy baa wariyey. Labadoodaba hal cillay qabaan oo waa daciif jiddan. Cilladooduna waa Ibraahim ibnu Yaxya ibn Abi Ibraahim ibn Maxamed ibn Abi Yaxya oo matruuga baa labadoodaba ku jira sanadka. Waxay isfaa'iidaynayaan xadiiska horena uu faa'iidaynayaa salaadaha ciidda in loo takbiirsanayo oo takbiirta la qaadayo. Daahirka qur'aankaa faa'iidaynaya arrintaa iyadoo walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Marka takbiirtu inay mashruuc tahay ayay kutusi oo sunno tahay. Ayib, culimmada badankoodna waxay qabaan Marka uu soo baxo gurigiisa uu ka soo baxo ilaa ay khudbadu bilaabataa la takbiirsan bay leeyihin, ama salaadda laysu taago. Saas way macnaha. Culimmada badankoodna takbiirtaasi waa sunno oo waajib ma ah. Baabu istixbaabi alakli qabla alkhuruuji fi lfitri duuna aladxaa. Wuxuu baabu yahay istixbaabi alakli, cunitaanka sunnanimadeeda, yacni in la cuno inay sunno tahay, in wax la cuno qabla alkhuruuji, intaan la bixin oo aan ciidda loo bixin, filfitri, ciidulfitriga dhexdeeda, ciidda ramadaanka laga afurayo, duuna aladxaa, ciiduladxaaga maya, ciiduladxaaga oo ah ciidda Carafo, ayada intaan la bixin in la cuno ma aha. Yani markii laga soo noqdo kadib ayaa la cuni. Can Anasin waxaa laga warin qaala wuxuu uhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa sal lla alay waslam, laa yaqduu mid aan kallihin yowma alfitri, maalinka afurka ma uusan kallihi jirin, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, xabado timir ah. Wa ya'kuluhunna, wuxuu cuni jiray, witran, tiro isdheer buu u cuni jiray. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaari. Ma uusan kallihi jirin ciidulfitriga ilaa uu xabado timira cuno. Xabadaha timirtana tiro isdheer buu u cuni jiray, bimacnaa 3, 5, 7, 9, wahaakada. Ayib, waya'kuluhunna witran, jumlada iyada ah alimaamu Albukhaari tacliiq buu ku wariyey, laakiin Axmed iyo kayrkii baa xidhiidhiyey. Wa can Buraydata, waxaa laga warinaya, qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sal lla alay wasalam, laa yaqduu mid aan kallihin yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, ilaa uu wax cuno. Walaa ya'kulu, ma cuni jirin, yowma aladxaa, maalinta ciidda udxiyada ee Carafo, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqdo salaada. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, watirmidi wa Axmed. Wazaada Axmed, wuxuu ziyaadiyey: faya'kulu, wuu cuni jiray markuu soo noqdo, min udxiyatihi, udxiyadiisa uu qalay buu wax ka cuni jiray. Bimacnaa markuu soo laabtaa udxiyada la gowrici jiray. Udxiyada marka hilibkeeda la bisleeya ayaa ugu horraysa wuxuu cuno, inta kale waa af xidhnaan jira. Ayib, wax ma cuni jira. Xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, iyo Abulxasan bnu Qataan iyo Sheekh Albaani, intuba way saxiixinayaan. Wuxuuna ku tusayaa labada ciidood inay kala duwan yihiin. Culimmadu waxay leeyihiin oo istimbaad ay yani ijtihaad ahaan u dhahayaan, waxa ciidulfitriga loo leeyaha wax ha la cuno, cuntada hala intaan la bixin ha la cuno, calashaani in la ta'kiidiyo afurka, in la afuran yahay oo ramadaankii dhammaaday. Cillado kaloo fara badanna way sheegayaan. Waxaa kaloo leeyihiin muxuu ahaay, yani ilaa taqriiban cillado fara badan buu tirinaya, laakiin kulligood waa ijtihaad, wax nasa ma jiro. Walimaalikin waxaa u sugnaaday fi lmuwaطa'i, muwaطa'a dhexdiisa waxaa ugu sugnaaday, can Saciid ibnu Musayab uu ka warinayaa, ana annaasa, dadku, kaanuu waxay ahaayeen, yu'maruuna, kuwa la amro, bilakli, cunitaan, qabla alghuduwi, kallahaada ka hor, yowma alfitri, maalinta afurka ah, maalinta ciidulfitriga macnaha. Aharka isaga ah ee Saciid Musayab uu soo guurinayo, alimaamu Shaafici baa sidoo kale Umka ku wariyey, dariiqiisa uu Bayhaqi ku wariyey, uu ka wariyey oo dariiqiisuu ka soo saaray. Ibn Abi Shayba sidoo kale wariyey, waana ahar saxiixa wey aharkaas Saciid ibn Musayib. Baabu mukhaalafati ariiqi fi lciidi, ciidda oo dariiqa layskhilaafsiiyo. Mukhaalafatu ariiqi, dariiqaad ku tagtay oo la khilaafo, filciidi, ciidda dhexdeeda, watacyiidi, iyo ciidaysi, filjaamici, lagu ciidaysto masaajidka weyn ee laysugu yimaado, lilcudri, cudurdaar dartii. Laba mas'alo wey. Maalinta ciiddaa dariiqa markaad sii socoto aad marto, soo noqodka inaad ku kale ku soo noqoto oo aadan isagii uun ku soo laabanin, waa masalada hore. Masalada labaadii waxa weeye, haddii uu cudurdaar jiro, in masaajidda waaweyn ee jawaamicda ah salaadaha ciidda lagu tukado. Waa goorma? Waa hadduu cudurdaar jiro wa, ama roob baa jira ama cudurdaar baa jira. Haddayna cudurdaar jirinna, in salaadaha ciidda loo saaro bannaanka oo barxadaha bannaanka ee waaweyn ee musallayaadka lagu tukado. Sidaasuu macnaha wax weeye kutusaya. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sal lla alay wasalam, idaa goortii kaana uu ahaado yowmu ciidin, maalin ciida markay ahaato, nebigu wuxuu ahaan jiray khaalafa mid garab mid yani khilaafa alariiqa, jidka ayuu khilaafi jiray. Jidkii uu ku tegay buu khilaafi jiray oo ku kaluu soo mari jiray. Rawahu Bukhaariyu baa wariyey. Bukhaari wuxuu yidhi waa xadiidka ugu saxiixsan baabka, oo xadiidka Abu Hureyre ee ka dambeeya uu ka saxiixsan yahay.
Wuxuuna ku tusayaa inay sunno tahay dariiqaagii midaan ahayn ku soo noqo, dariiqaad ku tagtay midaan ahayn. Xikmaddu maxay tahay? Allahu aclam. Laakiin culimmadu waxyaalo badan bay tilmaamayaan. Qaarkood waxay leeyihiin yacni wax weeyaan si markhaatiga aad u badsato oo dee khayrka aad samaynayso, dhulkaad ku samaynayso iyo makhluuqaadkaasi ka agdhow dhan way kuu markhaati kacayaan. Marka dariiqii markii hore aad soo martay ku kale ku soo laabo kaana si aad markhaati badan uga hesho, iyo asbaab kaleba waa tilmaamayaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal lay waslam, idaa goortii kharaja uu baxo ila alciidi, ciidda markuu u baxo, yarjicu mid laabtuu ahaan jiray fii hayri ariiqi, jidkii midaan ahayn, alladii kaasoo kharaja fiihi uu ku baxay, jidkuu ku baxay midaan ahayn buu kusoo laaban jiray. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim watirmidiyu. Xadiidkaasi Muslim buu imaamku u tiiriyey ama sheekhu u tiiriyey, laakiin cala asaxiix Muslim ma uusan warinin. Xadiidka Muslim kuma yaallo ee Axmed iyo Tirmidi keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabiga sal lay slam, akhada wuu qaatay yowma alciidi, maalinta ciidda, fii ariiqin, jid buu qaatay oo maray, uma kadibna rajaca wuu soo laabtay fii ariiqin aakhara, jid kaluu ku soo noqday. Rawahu waxaa wariya Abu Daawuud wabnu Maajah. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkaasi Cabdulaahi bnu Cumar Alcumari oo daciifa ku jira, laakiin xadiidku sanadkiisu daciif ha ahaadee isagu waa saxiix lighayrihi, oo axaadiistaa ka horraysa u markhaati kacaysa. Akaru lcilmina sidaasay qabaan inay sunno tahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu annahum iyaga asaabahum waxaa asiibay matarun, roob baa asiibay, fii yowmi ciidin, maalin ciida. Fa sallaa bihim, markaasuu tujiyey annabiyu, nebigaa tujiyey sal lay waslam, salaatalciidi, salaaddii ciidda wuxuu ku tujiyey fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisu ku tujiyey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah. Sanadkiisu waa daciif, xadiidkuna waa daciif, ma sugna. Sanadkiisa waxaa ku jira laba ninoo majhuul ah, nin la yidhahdo Ciisa ibnu Cabdilaclaa iyo nin la yidhahdo Abu Yaxya Taymi, oo labaduba majhuulah sanadkiisa ku jira. Sidaas daraaddeed ba Alxaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albaani labaduba waxay leeyihiin sanadkiisu waa daciif. Xaafid Dahabina isagu wuxuuba yidhi xadiidkani waa fardi munkar ah, waa xadiid fardi oo munkar ah, marka ma sugna. Ayib, xadiis marka lama hayo sheegaya in salaadaha ciidda masaajidda lagu tukan, waa xadiiskaa isaguna waa daciif. Axaadiista saxiixaynkii qayrkood ku yaalla waxay tilmaamayaan salaadaha ciidda inuu nebigu bannaanka la aadi jiray sal lay waslam, bal dumarka iyo dadka inuu soo baxa dhihi jiroo bannaanka loo bixi jiray. Sidaasaana u dhow inay shaciirada iyo astaanta diineed inay muuqato, jidadka la maro oo la arko. In masaajidda lagu tukadaayey ayadoo la heli karo bannaanka, cudurdaarna uusan jirin, waa khilaafu sunna, hadyigii iyo sunnadii nabigay khilaafsan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weeyaan. Ayib, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah asagu wuxuu leeyahay haddii masaajiddu dadka qaadayso masaajiddaa fadli badan buu leeyahay. Waana midda aad aragteenoo wadaaddadan shaaficiyadaee fiqigii shaaficigaa iyo qolyahan suufiyadoo qaarkood ayna shaaficiyaba ka warhaynin iyo masaajidda lagama saaro, war bannaanka u soo baxoo kaalaya bannaanka ku tukada, may masaajidkaa fadli badan. Xagay ka keeneen? Calashaani waxuu Imaamu Shaafici baa qaba waay. Waa masalada hadda ka soo hadlaynayo, Imaamu Shaafici ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa xadiidkii baa khilaafsan, oo nebiga hadyigiisu wuxuu ahaa in bannaanka loo baxo. Hadday xaaja timaadoo roob yimaada ama bannaankii loo bixi waayo, xadiid ma laguma hayo, laakiin cudurdaarkaa keenaya oo nusuusta rafculxarajka iyo taysiirkaa keenaya in markaa masaajidda lagu tukado iyo meeshii kale kolba muxuu ahay lagu tukan karayo. Amaa hadduusan cudurdaar jirin, hadyiga nebigu waxa weeye in salaada ciidda bannaanka loo saaro. Saasay ahayd macnaha. Ayib, baabu waqti salaati alciidi, salaada ciidda wakhtigeedii ayuu baabu yahay, wakhtiga la tukanayo. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu tacala canhu, saaxibi rasuulilahi, nebiga saaxiibkiisii ahaa, saxaabadiisa ka mid ahaa wey, annahu isagu kharaja wuu baxay maca annaasi, dadka la jirankooda, yowma ciidi fitrin, ciidulfitri maalinkeed ayuu dadka la baxay oo bannaanka ula baxay, aw amase adxaa, mise maalin ciidul adxaa ah. Fa ankara, markaasuu inkiray, ibtaa'a alimaami, imaamka dibdhiciddiisa. Imaamkii dadka salaada tujin lahaabaa soo dibdhacay, arrintaasuu marka qoonsaday oo inkiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn Faraqnaa kuwa ka faaruqay saacatanaa saacaddannadan haadihi ee tan ah. Wakhtiganagan waxaan ahaan jirnay kuwa salaadiiba dhammeeyeyba. Ayib. Wadalika markaasina, yani markaa uu imaamku intuu soo baxo imaanayo uu salaadii iyo khudbadii isu taagayo, wuxuu le xilligan oo kale waaban dhammayn jirnay, isaguna hadduuba soo dibdhaca, hadduu socda. Wadalika kaasina wuxuu leeyahay xiina tasbiixi, xiina atasbiix, salaada sunnada ah wakhtigeedii waay. Xilligaa uu leeyahay uu tilmaamayo waa wakhtiga salaada sunnada la tukado. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waqta salaati tasbiix waay. Salaad tasbiixna waxaa laga wadaa xilliga salaada aan laysu oggolayn marka laga baxo oo la sunnaysan karee ugu horraysa waay. Xilliga salaadda laysu diiday waa xilliga qoraxdu soo baxayso, soo ma? Salaadda subax markii la tukado wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu soo baxdo oo haddana ay soo kor noqoto qadra rumxin, waran qiyaastii ay dhulka ka soo kacdo. Xilligaa markay joogtaa waxaa la yidhaahdaa waqtu tasbiix. Xilligaa waa xilliga sunnaysiga la ogolyahay. Cidlii salaatu duxa tukanaysa, muxuu ahay hadday sugnaato labadii ragcadood ee muxuu yani shuruuqa tukanaysa, wahaakada. Marka wakhtiga tasbiixa waxaa la yidhaahdaa waa wakhtiga qoraxdu soo baxdo, wax yarna kor uga soo kacdo godkeeda. Xilligaasaa waqtu tasbiix la yidhahda. Xilligaas wey xilliga uu leeyahay xilligan waxaan ahaan jirnay salaadiiba waaba tukanayba. Xilligaasaa salaada la tukan jiray ee ninkani muxuu usoo daahay buu leeyahay. Waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah. Xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Xaakim calaa sharti Bukhaari buu ku saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixinaya calaa sharti Muslim. Wuxuuna tilmaamayaa wakhtigii saxaabada iyo nebiga sal lay wasalam in qoraxdu markay soo baxdo wax yar soo kacdaba in salaadaha ciidda la geli jiray oo aan la daahin jirin, inaan la daahin jirin. Walishaaficiyi, Shaafici waxaa u sugnaaday fii xadiiin, xadiid mursalin oo mursal ah, ana nabiya, nebigu sal lay waslam, kataba inuu qoray ilaa Camr bni Xasmin, Camr bni Xasmin inuu u qoray, wa huwa isagoo binajraana, Najraan meesha la isagoo jooga inuu nebigu u qoray, an cajil, wardadeji, aladxaa, ciidda udxiyada salaadeeda dadejiyo, wakhti hore dadka tuji, wa akhir, dibdhig, alfitra, ciidulfitrigana wax yar dibdhig, yacni ciidulfitrigana dibdhig, adxiyadana, ciiduladxadana iyo carafadana dadeji, wadakir innaasa, dadkana xusuusi alle oo wacdi. Ayib, xadiidkaasi Shaafici uu warinayo waa mursal marka koobaad, marka labaadna sanadkiisu waa daciif jiddan oo waxaa ku jira Ibraahim ibnu Moxamed ibn Abi Yaxya matruuga ahaa ayaa sanadkiisa ku jira, labadaa cillu qaba, saas daraaddeed waa daciif jiddan, ma sugna. Xadiidkan iyo aaaar kalaa loo cuskadaa salaada fitrigana in la dedejiyo. Waxaan dhihi lahaa salaada udxiyadana oo carafadana in la dedejiyo, midda fitriga ah ee ramadaanka ka dambaysana in la dibdhigo, oo saa loo kala qaado. Waxaa loo deliishadaa xadiidkan daciifka iyo kuwo la mida oo aan sugnayn. Wasaxiixu waxa weeye labada salaadoodba wakhtigaa hore ee xadiidkaa hore Cabdulaahi bnu Busri uu tilmaamay, labadoodaba wakhti hore in laga tukado. Fuqahadu iyagu sidan xadiiskan dambe u kala qaaday bay qaar badan u kala qaadeen. Waxay leeyihiin xikmadda ku jirtaay udxiyada waxaa la leeyahay ha loo dedejiyo, li'anna gadaasheedaa la rabaa udxiyadii in la qalo, camal baa gadaasheeda ah, marka waa in la dedejiyo. Ciidulfitrigana waxaa la leeyahay ha loo dibdhigo, li'anna sakaatulfitrigii in wakhti la siiyaa la rabaa, saas daraaddeed in waxoogaa la dibdhigo. Sidaasay xikmadda ku tilmaamayaan. Laakiin dee xikmaddu waxay socon lahayd markuu xadiidku asaxo, yacni tacliilka iyo xikmadda iyo marka waxay imaanaysaa horta xadiisku hadduu asaxo. Hadduu xadiidku asixi waayo, waxa weeyaan xadiidka horaa saxa oo asaxay oon kala qaadin ciidul adxaa iyo fitri labadaba wakhtiga hore in laga tukado, qoraxdu soo baxdo, wax yarna soo yara kacdo, sidaasaa sunnada ah. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.